Waa muxuu ahaaye dumar imika afka duuban oo wiigan soconayay, isbuucan ka soconayay, muxuu ahaaye, miidiyada oo qabiilo isu soo xirxiray inay, muxuu ahaaye, caayaan. Waxa weeyaan dumarkaas waxaan leeyahay, dee waxa weeyaan dad bukaa tihiin, bukaankaad bugtaanna Ilaahay unbaa idinka caafin karaa, dembigaad gasheenna Ilahay unbaa idinka cafin karaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaydaan sharaf lahayn, in maanta waxaad halkaa isla soo taagteen, hadday sharaf leeyahay waxaa halkaa isla soo taagteen, dee idinkaaban isqariyeen. Waad ogtihiin waxaad ku hadlaysaan wax sharaf le inaanay ahayn, qabyaaladda aad ku hadlaysaanna wax sharaf le inaanay ahayn. Kollayba intii wejiyadiina aan hadda aan arkay, waxaad tihiin intii haddeerto dhibaatadu soconaysay kuwii dhashay baa horta qaar u badan tihiin, aa u badnaataane maskaxdiinna wax la dhaco iyo wax la dilay iyo wax, muxuu ahaaye, la kufsado iyo wax la qarribay unbaa ku korteen baa u malaynayaa. Qaar baa weliba qurbo jooga oo Sacuudiga, dadka ugu xun wadamada adduunka, oo ummad sida loo ciqaabo inamada Soomaaliyeed intay xidhxidheen, muxuu ahaaye, garbaduub isugu xidheen, shicibkoodu markay askartoodu daasho shicibkoodu garaacaya xitaa ayay Sacuudigu, muxuu ahaaye, samaynayeen. Wiilal aan daawanayo Soomaaliya oo tahriibayaala, markii askartu garaacoodii ka daashay shicib baa loo dalbaday. Caqli haddaad leedihiin, waxaa haddaad daawanaysaan ay waxaasi idin dhibayaan, maanta qabiilkii waxaa sababay ma idin keenteen? Ilaahay ha idin daweeyo, ila wax kalaanu idin odhan karnaa ma jirto. Idinkaanu idinla caqli noqonayaa maanta. Anigu haddaan halkaan idinka caayo, idinka idin caayo, dee idinkaan idinla caqli noqonayaa. Marka waxaan idin odhan karaa ma jirto. Dee gaalkaba halkaa markuu marayo "Ilaahu soo hadee" baad odhanaysaa, wax kale ma odhan kartid. Habaarna laguma odhan, cayna laguma odhan. Waxaan idiin sheegayaa markaa, Allaha idin hadeeyo, cudurkaad qabtaanna Allaha idinka daweeyo. Carruurta yaryaraan caqliga lahayn ee caydiga ee soo koraya, hano dhegahooda waxaa ha ku ridina. Isku xishooda, gabdhaha tihiine. Mid walayba waxaad dhali doontayo waxaad hadda dhashay wadato toona ma ogid waxay noqon doonaan. Wiil Soomaaliyeed unbaad cadow u loogaysaa, wax kale ma wadid. Waxaad u aleegadaysaan wax kale ma yaalaan. Waxa weeye in idinka idinla caqli ah ayaad unba dab hurinaysaan oo doonaysaan inay, muxuu ahay, dee rag ku jira waaban arkaya oo iyaguna la mid ah. Ragguna dee waxba ma dhaamaan wixii adduunka naga soo qaxiyey, dadka dhibaateeyey ee ilaa hadda dhibka wada ee, muxuu ahay, sagaalka weji ku kala safani waa ragga Soomaaliyeed. Marka gabdhaha waxaan u sheegayaa, kuwa meel kastaba ha ka soo hadlaan, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, waxa aad ku hadlaysaan waa wax laga yaqyaqsoodo. Waxa weeyaan labada nin ee Xamar halka guri ku wada xaraysan, ee nin waliba dantiisa kiishka usoo toshay, ee Soomaali wuxuu u hayaa jirin, ee waxay u qabteen jirin, ee hal iskuul dhisin, ee iyagu naftoodaba u yaaban, ee maalin walba dhinac lagaga imanayo, hortooda bamka lagaga qarxinayo, ee hooyooyinka dariiqa ugu xaadhaya xitaa bambada lagu qarxinayo, ee gabdhihii agtooda lagu kufsanaya, jareerta Africa ee aidiska qabtaa ku kufsanayaan ee ka hadli waayey, ee wiilashii yaryaraa agtooda lagu toojargaraynayo, ee, muxuu ahay, gaalada ku toojargaraynayaana jeelasha ku dhinteen ee ka hadli waayey. Weli maydun arag xitaa waxa Soomaali bad ku degaya iyo waxa qurbo lagu dilayo. Nin madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaya ama ra-iisul wasaare sheeganaya oo intuu kacay ka xun oo xitaa odhanaya "Waanu ka xunnahay halkaa wixii ka dhacay" odhanaya ma jiro. Gaaladaaba calamadooda hoos u dhigtoo yidhi, muxuu ahaa, Itaaliya ahaa wadankii calankiisa hoos u dhigayay markay badahooda ku dhinteen. Weli madaxweyne Soomaaliyeed oo leh "Waan ka xumahay dadka halkaa ku dhintay, waxaanu leenahay samiriya maalmadooda Alla ka siiyo" ma jiro. Waa Soomaali. Waxa weeye marka waxaa kuu caddaynaysa inaanu dan Soomaaliyeed meesha u tegin oo dantiisa u tegin. Soomaali oo dhanna waa dadkaa doonta sabaynaysa wada saaran ee, muxuu ahay, majarihii ka lumay, ee, muxuu ahay, saacado yar kadibna markay biyuhu soo galaan degaysa, taxadka tegaysa. Doontaasaa la wada saaran yahay. Ninkii dhintayna Allaha u naxariisto. Qof walbana camalka Ilaahay buu la hortegayaa. Waxaan idin leeyahay, Allaha idin soo hadeeyo, ummadda ka fadhiista. Allaha idin daweeyo, ummadda ka fadhiista. Ordoo istaaqfurulaysta, cawdibilaysoo iska caydhsha ibleyska, ordoo salaad tukadoo dembigaad gasheen Ilaahay ka toobad keena. Naag walayba walaalka guriga jooga adiga kula dhashay ama kaad dhashay ama kuku qabaa, maanta haddii la dilo ase baad qaadaysaa, aroortiina waad barooranaysaa. Hadeerna waxaad leedahay caynkan Daarood baa kana iyo Hawiyaa keeriya kanaa kana. Muxuu ahayey dadka Islaamka iyo, muxuu dadka Soomaaliyeed usoo baxaya madax noqonaye, mid khayr qaba Allaha usoo saaro. Maanu arag anagu mid khayr qaba ee, muxuu ahaaye, ummadda wuxuu qabanaya maanu arkin, ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Malaha idinkaa arko, waa ku riyooteene. Guryihiina fadhiista oo orda oo Ilaahay ka baqa oo wixii idin dhalay ka xishooda. Haddaa Ilaahay ka xishoon weydeen, ummadda ka xishooda, orda oo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.